Inay idilaan ayay rabeen, si dhib le ayaan uga soo fakaday.
Mudane xeer laali, waxaan ku hadlayay run ayay noqdeen. Daamanii waxaa la damcay in la dilo. Dilkeeda dadka faa'iidada ku qabana adiga waad garanaysaa, anna waan garanayaa.
Yaakhi, gubtaa iyo oosafuk gabadhaan maxay u dilaan?
Ii qor hadalkaas, aniga magac kuma dhawaaqin.
Waa tahay, Dayax igu tuur cajaladiisa marka waxaad loosiin.
Haa, jikada shidanayna kee jiki lagu shidaaya tala keen, ada jiki keen, carada jiki keen hadda, carada jikada aan ka shidno, heshiis aan ka shidno.
Dagaal iyo
Haye. Haye daawadayaal, hadalkaanay ku hadlooyin anakan waa fiirsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa salaamantihiin meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa saaxiibkiin Xasooyo, channelkan waa Sooyo Films Studio. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo program cusub oo qurux badan kusoo dhawaada. Daawadayaal, caawa waxaan idin hayaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Horta dadka qaar markii aan ka hadlayno, dad baa isdagaalay, YouTuber isku dhegan, saasaa la sameeyey, saasaa la yeelay aan dhehena, sometimes waxay soo qorayaan commentiga, views aa ka raadinaysaan, dadka inay isdagaalaan maaha macnaha faa'iido aragti, waxyaaba noocaasa. Okay, waxaan idin hayaa arrin cajiiba in YouTuberska qaar ee Muqdisho jooga waxyaabaha ay sameynayaan ay yihiin waxaan laga aamusi karin. Sida ay u dhaqmaan dabiiciyan markaad fiirisane aad fahmi karto, yacni caqligooda, gareedkooda, garaadkooda, wax garadnimadooda, aragtidooda heerka ay gaarsiisan tahay ayaa ka fahmi kartaa maalmarka qaar markaad tixraacdo oo aad fiiriso waxyaabaha ay sameynayaan. Su-aalaan horta ii taagan, waxaan rajeynayaa su-aashaan inaad kasoo wada jawaabtaan, commentiga aad uga soo jawaabtaan inta aad wax kale ku mashquulin. Awalan halkaan su-aal igaga soo jawaab daawade. Qof walba i fiirsanaya su-aashaan waa weydiinaya. Daawade, waxaan ku weydiiyey, qofka ma shaqeeyaa oo keliya mise sumcadna wuu ilaaliyaa? Qofka waa kugu celinaya, ma shaqaystaa oo keliya, ma inuu shaqaysto oo keliya ayaa waajib ka saaran, mise sidoo kalena in sumcadiisa iyo sharafkiisa iyo company namekiisa uu ilaaliyana waajib ayaa ka saaran? Taas horta inaa iga jawaabtin waa rajeynayaa. Kadib ayaan idiin sheegaya waxa aan ka hadli doono galabta. Horta saad ogtihiin, waxaa hore loogu maamaahay labadii dulmi ku heshiiso oo xaqdara ku heshiiso, xaqa ayaa isku dira. Marka aad aragto laba qof ee dad u tashanayo, dhahayo dadkaas aan qayaano, horta markaad weligaa aragto hala yaabin, berito isla qayaanadaas darteed ayay isku dagaali doonaan ayaga. Yacni waxaa ka wadaa yaa la qayaanay, yaase wax qayaanay, aad rajeynaysaa inaad ogaataan. Horta aan usoo laabto Durdur Media, jabsigii la jabsaday, Xasatoob arrin uu ka hadlay iyo weliba shakhsiyaadkii jabsaday oo si dadban loo sheegay iyo kuwa issoo bannaan dhigaba. Intaas horta dib igugu dhig, programka xooggiisa waa intaas. Ka hor markaa idin leeyahay dad ku heshiiyey qayaano inay dadku qayaanaan, waxaan ka wadaa ani haddaan hadda idinka idin qayaano oo aan been idin sheego oo aan yacni program faalsa idin soo awlo, idin dhaho maanta ayaa dagaal wuxuu ka dhacay iska hor imaada saasa ummad ku dhamaatay wuxuu ka dhacay isgoyska kilometer 4 oo been haddaan idin sheego, taasi macnaheedu waxay tahay inaan idin qayaanay, because dad idaawanayaa tihiin, dad waaweyn oo waxaa tihiin soo hor fariistay, waqtigooda qaaliga ah ku luminayo in ay aniga idaawadaan. Been ma iga mudantihiin? Horta su-aashu waa taas, waa maya. Aan kala shaqaysan oo ifiirsada, anna aan wax idiin soo bandhiga, laakiin been inaan idiin sheega maahan. Waxaan ka wadaa dad waaweyn ayaa waxay ku heshiinayaan, niman yahow aan is aflagaadeyno, aan isdagaalno, maqaayadaha dansane aan ku shidano, dab baa dansan, dabka aan ku shidano inaan isdagaalno. Dad waaweyn waxgarada dadka intay soo hor fariistaan rabaan inay ku qanciyaan akhyaarnimadooda, kaasay ku heshiinayaan. Waa dulum in 30,000, 40,000 qof idiin daawanaysa ama boqolaal kun qof idiin daawanaysa, idinkoo laba janaal aad ku qayaantiin wax aanan jirin, dagaal aan idinka dhexinin, sumcadara aan meesha oolin, inaad soo abaabushaan, kadibna aad tirahdaan canjeeradaa naga gashay iyo bariis baan ku raadinaynaa. Horta irsaaqadaas Ilaahay meel ka sokaysa Allah idin dhigo, meel xun ee idinka gasha brothers Allaha idin soo dhiga meel ka sahlan. Ma fahmin aan irsaaqada meeshaas tagta, ani ma fahmin, ma qabi irsaaqadaas, Ilaahayna ma ii geliy meeshaas, Ilaahayna ma ii saalib irsaaqad noocaas. Okay, waxaan ka wadaa dadkii ku tashanayo inay idinka idin khiyaanaan daawanayo ayaa haddana ceebtoodii ayakii qaar ka mid ah soo bandhigayo inay yihiin kuwa daawadayaasha khiyaana. Labo, qaarkood ma gartaan in berito laysku dhici karo oo qof kasta qofka kale sirtiisa adeegsan kara, ma gartaan.
Xitaa because fiir, tuugada waaweyn oo ku tagta tuuganimada, kuwaan tuugo fiican maaha no, tuugada khatarta ee macnaa kuwaan tuugo oo tuugo ciyaal xaafadeed oo waxaa ku fahmay qof kasta sir ma laha. Tuugada waaweynka maarata bangiyada iyo dhaco, qof kasta siruu leeyahay. Qof baa qof kale saaxiibkiisa la shaqaysanaya, waxbuu la dhaca, haddana waa iska ilaalin. Waxaa ka wadaa qof kuwaan sir dhama qabaan be. Maxaa daari yacni teleefon oo kaleete uu qof uga sheekeyna, wuxuu leeyahay: "Haye waraa, maqaayashideenaya isoo caay, baa kusoo caynaya, daawadayaashaan qayaanaynaya, viewsaan helaynaya," uu leeyahay. Muku xisaabtamooyo 10 mar kale hortiisa dadaa call recording laga sameeyey, because of dadka dad fiican maaha, because qof baa kula hadlaya saaxiibkaa, codaa ka duubay recording, kan kaloo hadlayan kuma xisa. War haddii xataa sir aad leedihin, sirtiina qarsada, laakiin inaad idinka isoo facshirtaan xaqiiq wax ceeba waaye. Dad waaweyn waxay sameeyaan. Aan ka gudubna arrinkaas. Muuqaalkaas yar aan idin sheega hor tusaale idinka siiyo inta aanan ka gudbin ka hor. Ila daawo sirta inay dadkan waxyaabaha qaar ay sameynayaan, horta ila daawo.
Muuqaal ma duwena?
Maya, ma ahan. Anna dhegeyso, waxa waaye adduunyada dan saaxiib joogto ma jirto, dan joogtaa jirto. Maantay qodobka ah heshiisaan wada qaadanoynaa, waa heshini. 3 beri kadib xabadihiiyaa bilaabanaya. Maanta fiyuuska heshiis inaan oo heshiis fiyuus ka shidanaa aan rabnaa. Beri hanoo socoto.
Beri haddaan dagaala.
Haa, jikadaan shidanayna, kee jiki lagu shidaaya tala keen, ada jiki keen, cabada jiki keen hadda, cabada jikada aan ka shidno, heshiis aan ka shidno.
Dagaal iyo
Waa tahay, waad ujeedaanaan u malaynaya markaan ka hadlayo dhahayo dadka hadday yihiin dad professional oo shaqo ku jiro ama social media ku jiro, shaqaysanaya, customerna leh, dad ku xiran, dad waaweynna usoo xaadiran habeen walba inay daawadaan, sida dad waaweyn xikmadeysana loo soo horfadhiisanayo ee loo dhegeysanayo, waxaa loo baahan yahay inay yihiin dad u qalma jagadaas, dad isxakameeya inay yihiin, akhlaaqdooda, waxyaabaha ay sameynayaan controla. Waxaan ula jeedaa waxyaabahan oo kale inay sameeyaan. Ani xaqiiqatan horta iima cuntamayso, waxaan ka xishoolaya hale aan ka gudubna. Kama wada inaan ka caqli badanahay, laakiin xoogaa waxaan u maleeya intaas inaynan ani igu soo dhici lahayn markaan maskixiyan tayda ka shaqaysiy maskaxdeyda. Laakiin ani kama wada waan ka caqli badanahay. Iyagaba dad waaweyn waa yihiin, dad wax barta waa yihiin, laakiin arrinkaan ma aqaan sababay u sameynaya. Okay, filimka xiisaha badan marka waxaa isku dhacsan, saad ujeedaan, Durdur Media iyo Dugaal Media. Waayahay, Xasan Toob ayaa wuxuu ka soo hadlay yaa jabsaday Durdur Media. Wuxuu ku ciwaan uga soo dhigay toddobadii qofood ee dilka u geysatay amaba meel uga dhacday amaba markaasi khasaarada weyn soo gaarsiisay channelkii weynaa ee la jabsaday, Durdur Media. Laakiin Xasan Toob, daawadayaal, qaabkan ayuu usoo hadlay, ila fiiriya.
Jaamacadda Muqdisho. Mid kale oo asna uu, maxaa la dhahaa, ka shaqeeyo mid ka mid a xafiisyada dowladda oo IT-ga ah oo saaxiibkayga ahaa oo aan isdhahayay ninkaas nafsadda idin dhexeyso, oo YouTube-kiisa xitaa aan la kala kici jiray, oo maxaa la dhahaa maalin walba shout out u samey jiray, talooyin sii jiray, beerta nabadda ku sii jiray. Waxaa meesha ay ka dhacdaa idin sharxayaa. Xafiis ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Dabka. Waxay ahayd habeenay ahayd, saacadda waxay maraysay 8 saac habeennimo. Lacag dibadda waxaa laga soo diray $300 oo qayilaad ah. Waxaa soo dirtay maamo oo dibadda joogta, magaceeda ma sheegaye. Waxaa khadka ku jiray maamo dibadda joogta oo dhehaysay: "Sixiroolaha hala jibiyo, jareerka hala dhibaateeyo," micnaha dhehaysa.
Okay, waad aragteen, waadna daawateen, waadna maqasheen Xasan Toob qaabka u hadlay iyo weliba sida uu usoo bandhigayo dadkii jabsaday channelka Durdur Media. Okay, jawaabaa laga soo siiyey. Jawaabta la soo siiyey Xasan Toob waxaa soo siiyey Dayax Weershe ama saad u taqaanaan Dugaal Media. Okay, jawaabta ka hor wax yaraan ku xasuusinaya marka, dhegeyso.
Inay idilaan ayay rabeen, si dhib le ayaan uga soo fakaday.
Mudane xeer laali, waxaan ku hadlayay run ayay noqdeen. Daamanii waxaa la damcay in la dilo. Dilkeeda dadka faa'iidadu ku qabana adiga waad garanaysaa, anna waan garanayaa.
Yaakhi, gubtaa iyo oosafuk gabadhaan maxay u dilaan?
Ii qor hadalkaas, aniga magac kuma dhawaaqin.
Waa tahay, Dayax iigu tuur cajaladiisa marka.
Saddex, wuxuu sheegay haddana in Durdur ii sheeg xafiis meeshaas ku yaalla jabsaday, lagu jabsaday. Okay, dadka uu haysto waxaa waaye: kow, aniga, Nadaamiye, Ismaaciil Xaaji, Ozil, Maama Khadro.
Objection, garsoore.
Ilaa iyo hadda Xasan Toob magac kuma oosan dhawaaqin. Marka idin dhahay social media filina ka socda, beena umalaysid. Fiiri, Xasan Toob wuxuu dhahay channelka waxaa jabsaday Durdur Media, saas iyo saas iyo saas. Dad weg dayaxaa soo booday hadho, aniga iyo hebel iyo hebel ayaad naga wadaa. Micnaheedu maxaa mataqaanaa? Halka oo Sanidool oo ka dhahay ama Fu'aad Maxamed Sheikhi oo markaa u codeynayay garsoore Daaminiib, waqtil xaadirkan waddada ayaa loo gala, dad baan isku dayay inay dilaan. Saalim Siyaa soo boode asoo xubsana hadhoo, garsoore, maxaa ku kalifaya mudane Gubta iyo Oosabuuka iyo hebel in ay Daamini dilaan? Objection, garsoore, oo yiri Sunidool, aniga magac ma aanan sheegin. Marka hadda objection, garsooraa i daawanayo, Xasan Toob magac ma uusan sheegin. Dayax horta niyo, wallahi billahi adduunyada niyo. Dayax, horta hal su-aal ku weydiiya, brother. Adi haddii radid iska sheeg magacaaga ko dhe, laakiin mudane Gubtaa iyo Osabuuka iyo maxaa u baxareeyay ade? War adi haddii radid anaa iga wadaa xataa dhe, laakiin mudane Gubtaa iyo Osabuukan waa ka wadaa. Maxaa u dhe? Maxaa kartaa mudane Gubtaa iyo Osabuuka? Cid haasata male. Dadkan kale maxaa usoo geliyay baxarka? Adaa isgelis adoo lagu sheegine. Wallahi billahi adduunya waay. Anyway, waxyaabahan aad daawanaysaan waxay caddeynayaan, daawade, limitka maanta aan taagannahay. Dadka adduunyada social media marka ay soo gelayaan waxay iska soo dhisaan waajibaadka qofka saxaafiga ah laga rabo, ama qofka yacni broadcasterka gelaya, ama qofka dad intuu soo hor fariisto program usoo jeedinayo, waxyaabaha asaasiga horta waajibka ku ah inuu barto ayay iska soo dhisaan. Amaba iskuul ha aadaan, saxaafadha soo bartaan, amaba ayaga si shaksiyan daraasaad ha u sameeyaan. Waxaan ka wadaa waxa ugu sahlan, ugu fudud ee la barto haddana naftaada difaaci kara intaa ku jirto social media maxaa kamid a mataqaaniin? Waxaa kamid a in aad og tahay waxaan inay recorded yihiin, berito lagugu qabsan karayo. Kaas bas le haddii baratid oo kaas le aad difaac ka gashid, wax kastana waa ka badbaadi kartaa oo gaashaanaad uga jirtaa, because markaad hadlaysid waxaa mar walba kugu taagan waxaan berito waa lagugu qabsan karaa, waxaan berito waa lagu soo tusaaleyn karaa. Haddaad ka gashid difaac, wax badanaad ka badbaadaysaa. Laakiin Hinda hay tir hay hay Hinda xoo yara hu hu haddii soo dhahid waraa labadaa le kombul wada g g g idow 1 2 3 wagalaafisi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maanta intaan ka dhaan intaan ka wada berito waa lagu soo qaadanaa, saaxib. Cid ku aabiyeelaysa male. Adaa social media imaad, social mediana waa bar fadeexo, waa meel qofka qaladka uu gala aan qarsamin. Okay, labadan marka channel, horta labada channelba dadka masaakiinta ay qayaanayeen oo fiirsanaya xaqooda ka soo baxay. Laba dad waaweyn waay. Waxaa la isku soo wacaa kulaha bariiska aan ka shidno miyaa ma og maxaa saa jikadaa dansanaya aan ka shidno inaan dadka been u sheegno. Ma taqaanin horta idinka xaquuqda ay idinku leeyihiin dadka idin daawanaya new. Laakiin ana hadda haddii sheego kuwa idinka xataa ifiirsanaysa, waxaa laga yaabaa inaad dhahdin Xasooy yani khatar isku maleehooya, yani asaa isku maleynayo nin aqoon leh, asaa isku maleynayo nin isla caqli badan. Idinka yani idaabanaya inaad dhahdina laga yaabaa, iik iska dhaafay. Laakiin waa sheegaa siirtiin u fahma, macnaa kulligii siirtu fahma. Runta qofku waa inuu bartaa xaquuqda uu isaga ku leeyahay daawadayaashiisa iyo xaquuqda asaga lagu leeyahay waa inuu yaqaanaa. Aniga markaan rabay inaan ku daawado adiga, xaquuqda aan kugu leeyahay waxaa kamid a: kow, wax walba aad aniga iisoo bandhigayso waa inaad ku saleysaa diinteenna, dhaqankayga, waxyaabaha aan fahmi karo, akhlaaqiyaadka aan aaminsanahay inaad kusoo saleysaa kow lagaa rabaa, because Soomaaliyaan ahay, qof Muslim inaan ahay waa ogtahay, oo 100% Islaam aan nahay. Waa inaad marka nagu soo saleysaa waxaan anaka fahmi karno. Kow, xaquuqda aan kugu leenahay waa ka. Labo, inaad mar waliba annaga noo muujiso inaad aaminsan tahay heerka inaan annaga ku gaarsiina. Waa labo xaquuqda aan kugu leenahay kamid tahay haddaan daawadayaashaadan ahay. Saddex, xaquuqaadka aan kugu leenahay waxaa kamid a inaadna ixtiraamto oo aadan sida qof isla weyn anaka aadan noola hadlin, oo aad mar kasta noo muujiso inaad tahay qofna aaminsan. Afar, xaquuqaadka aan kugu leenahay waxaa kamid a inaadan been noo soo sheegin. Yaa naas, been ha noo soo gudbinin. TV dhanaan soo duuduubnay, channelkaagaan kusoo xirannahay, TV iyo idaacadaan soo dhignay si aan YouTube-ka habeenkii markii shaqada aan ugu imaado waxyaabaha update-ka adi aan kaaga daawano.
Sidee kugula sahlanaanaya marka inaad adi anakana qayaanto? War AdSense-gii Googlekii adiga orodka idinka dhexeeya oo lacag helista ah meel dhig, siyaabo ka duwan ku raadi, laakiin inaad ani been ii sheegto oo ku daawanayo oo aad ku shoortaan inaad ani been ii sheegtiin labadiina channelba subscribe-ka ii ah. Haddii adi aan kusoo fiirsadan aad been ii sheegoosid, kan haddaa fiirsan been ii sheegoosin, hadduu noloshiyaa banaanka ka dhigteen, taasna waa qalad. Labo, in labadiina aad isdagaashiin, anna aan idin calool xumaado, comment maatan iniga dhamaado, walaalaheygiyo heshiiya, walaalkeygiyo walaalkaa iska cafi, walaalkeygiyo walaalkaa yeel, idinkan aad ose arko waa fiirniyo, kuwaa dabaalsanaa commentka akhriysa, kuwaa doqosanaa, runa umaleynaya isku dagaaloonaya lugeel ha dayaxo inaan run isku heesana umaleynaya. Hay xasatob mujada commentiga wax lasoo qorayo. Hadda sidaas inaa anigini calool xumi iyo rafaad iyo juhdi galo oo ku fiirsanayo oon soo qoro comment, adna aadba tahay nin igu dheedheelayo oo aaminsanba markii nax kaa naxo dagaalkii Xasatoob iyo Dayax, dagaalkii Lugeel iyo Dayax markii arko oon YouTube kusoo orda isdhahay walaalaha muslimiinta oo Soomaalida maxay isku haystaan isdhahay, adina Madiinana aaba been le bitiibo oo hadalka aa ku hadloosiin.
Haa, jikada shidanayna kee jiki lagu shidaaya tala keen, ada jiki keen, cabada jiki keen hadda, cabada jikada aan ka shidno, heshiis aan ka shidno.
Dagaal iyo
Haye daawadayaal, hadalkaanay ku hadlooyin, anakan waa fiirsanaa. War idin keligii ma fiirsanin, ani waa fiirsanaa. Channelada subscribe weeya, because of ani YouTuber, anaa YouTuber kale wax kasta oo soo dhig waa daawanaa si aan u ogaado waxyaabaha jiro ani aanan ogeyn. Idaacadahay ka jirtaa, TV-day ka jirtaa, wariyaasha qaar gurigooda ayagoo jooga informationada idaacadaha kale ka helaan, kadib ay kuusoo gudbinayaan, because qofba customer ku xiran, customerka wax ka sugayo. Waxaa ka wadaa iikar sidoo kaleeta anu ay fiirsanaya si update igaga helaan. Marka waxaa ka wadaa war bahasha meesha yaysan aadino, hal abuuro kalaa jiro, waxyaabo badan, riwaayad sameeya, ila qosol sameeya, pranks sameeya, aflaam soo sameeya, wax soo sameeya, dadku entertainmentii fara badan oo soo sameeya, wacyiga hadda socda ka hadla, baxa suuqyada aada, maxaa sicir barare, maxaa saane, doolarka maa kacsama, wax le, do something. Gobolada aad video soo duub, macnaha kamooda anaa soo duubaya. I mean, do something. Dadkan niyo wallahi kuwan waa iga badiyeen. Muhiimadda waxaa waaye Durdur Media dadkii jabsaday waaba jabsadeen. Xasatoob xariif waaye, meel dish oto ah oo lamada naadiba oo lisriixo oo test iyo lug iyo kulli koo kasta asoo indhaha isku haya, koo lugas gamoy, koo testu gamaa, asbanooni dhex dhigi aw Dayax soo roore oo soo difaac kuwaa tare a hilmaama BK anaqde banoonigii la rabo inas inta u bixi dhabalkii boorteerli a ku qabto. Boorteerayaasha maxay ka gaaraan usaaba ka xareeya goolkii usoo dhawale. Objection, garsoore. Xaasatoob magac ma uusan sheegin. Dayaxna waa tiriya ku dhaha, waa tiriya igu naqba Dayax magaceeda.
Kow, aniga, Nadaamiye, Ismaaciil Xaaji, Ozil, Maama Khadro.
Waa kasne, waa kasne, waa fahmi oo sabuuki iyo gubtaa sababtay u dilayaan daamani. Okay, aan ka socono. Kaftan waa kaasne. Muhiimadda waxa waaye, daawadayaal, aan muuqaalka idin soo bandhigayay laba waxyaabo. Kow, dadka aan daawano walaalaheena ee sometimes waxyaabahaasi aaminsan horta Ilaahay xaqa tusiyo inay nagu soo dhacdo ma ahan, inaan dadkana daawanayo khayaana ma ahan. Ani program hadiin waayo short film ani soo suubiya aragtay maano kibish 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 dhaan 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 dhaciirtira boy iyo Maxamed Shibis aragtay maano film ani soo suubiya. Maxaa jira? Fiirsada cawadaas kii marqaamayna aku marqaamo, tii dhar dhaqeys khasaalada dhar ugu jirna aku maxaa la dhagaa ugashatay dharkeed aku dhaqato. Ha haddii war sax waayo oo waxaan soo sheegay xiisa lena waayo, kaasaan soo bandhigaa.
Waana ballantaas, wuuna ka jawaabi doonaa, ogow. Xamdi, Xamdi, maxaa halka ku fariisay? Soo socday.
Sax mayno? Haddii kale anoo film turjumaan soo duuba, iska fiirsada ku qosla, waa kaa runtaa kaase. Laakiin hebloobow Xasan sooy waaye aan isbug dhowna aan iscaayna dadka been aan u jilno, no way, no way, no way. Aadaa looga fiican yahay aad waxyaaba danteeda inaan kala hadlo waa laga yaabaa baraada is caawino, shaqooyinka isku caawino.
Saana contribution aan suubino, horumar noocaas isla suubino. Qalaba igaaleysan, qalabkaaga ma isticmaali karaa? Qalabkaaga ka haleys iyo soo wax qalab waxaas camal caadi waaye, wax laiskala weynaan kara maahayn, caadi waaye. Laakiin waxaa khalad eh inaan isku soo wacno dadkana daawanaya aan khayaano. Diidiin waxaa siri aw diidiino, waxaa la yidhi waa lagu tashahaay, shimbiraa kuu tashteen. Waxay dhaheen diidiinka korkiis wada hilib waayo, intii saqafkaan la saarin ka hor aan cunno. Wuxuu yidhi meeshii igu tashahaya Ilaahay ma joogin. Daawadayaasha saasaan u fahmi wallahi, masaakiinta wallahi waxay dhaheen ikan meeshiina lagu tashahay Ilaahay ma joogin. Ilaahay waa joog, run waa. Haddana waa kan koo kamid ah xanaaqi markii toddoba qof la tiriyo oo as iska dhex fahmi ama calaamad oo ka dareema as in lagu haasto, taleefka soo baxsaday, lugeel codkiisa soo saaray, lugeel oo usoo dhahoyo aan utashana dadka been aan ka gadno. Maclesh waa samayseen, laakiin mar kale una qanina. Waa mahadsantihiin daawadayaal meel walbo adduunka ka joogtay. Waa saaxiibkiina Xasan Sooya, channelkan waa Sooya Film Studio channel. Fadlan subscribe garee, sidoo kalena videoga like qadac ku sii. Horta hal mid kale aan ii sheego, markii video reaction camal aan soo bixina, koo waxaa arkaa dislike dhab ku dhahay. Dislike horta ha fiirinin videoga reactionka haddii ka bixinayo, lacala naag oo ninkiisi qof isa soo qaabi haddii ka bixinayo, aad videogaas aa xun mayne. Ana hadalkayga qiime horta hadalkayga markii fahamtid kabacdi dislike iyo like isa, laakiin hadalkayga ma dhageysanin, video la arkay iya nab dislike waa kaftamaya. Wixii saar ikhtiyaar adaa leh. Aham shay like tan ka jeclaa lahaa inaa ii saartiin, because of like haddii ii saartiin waa inii sheegay recommendable video naqana dad fara badan oo gaara saasa views badan ku yeela. Waa mahadsantiin daawadayaal, aad waa mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin waa salaamintiin. I love you so much. See you again next video. Bye bye.